Yeeshee waxaa la yidhaahdaa qofka meeshii uu ka yimid aan garanaynin, meel uu socdana ma yaqaan.
Guddoomiye Jawaari waa dhinac, DP World, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo iyana waa dhinac. Waxaa maalmaha soo socda dhex mari doona loolan siyaasadeed adag. Mooshinka fashilmay in laga soo abaabulay Villa Soomaaliya waxaa caddayn u ah saxiixa 48 xildhibaan oo wasiirro ka ahaa golaha xukuumadda Khayre. Kadib xeerkii golaha shacabku dalka uga mamnuuceen shirkadda Dubai Ports World ee Imaaraadka laga leeyahay, waxaa bilowday hirar siyaasadeed oo ka dhashay go'aankaasi. Ra-iisul Wasaare Khayre oo hore heshiiska DP World u saxiixay iyo Madaxweyne Farmaajo oo daha gadaashiisa uga sacbinayay Khayre ayaa gorfayn kadib isla gartay in diidmada baarlamanka ee DP World iyo Jawaari laysla tuuro, islamarkaana aan la xumayn Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo khudbaddii uu dhowaan baarlamanka ka jeediyey wuu qariyey mowqifkiisa ku aadan shirkaddan, waxa uuna keliya sheegay inuu digniin u dirayo shirkadaha maalgashiga ka doonaya dalka, isagoo aan marnabo soo hadal qaadin shirkaddan ku xadgudubtay madax bannaanida dalka Soomaaliya ee DP World. Farmaajo iyo Khayre waxay isticmaalayaan laba weji oo khatar ku ah dalka. Mid shacabka ayay khudbooyin wadaninimo leh kula hadlayaan, halka wejiga labaad ay dalka daaha gadaashiisa ka maamulayaan, iyagoo galaya heshiise mustaqbalka halis ku noqon doona Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari oo ahaa shakhsigii sida geesinimada leh ugu dhiiraday inuu dalka ka raacdeeyo shirkadda DP World, waxaa ku soo wajahan mooshin culus oo Imaaraadku maalgelinayo, gadaalna ay ka riixayaan Khayre iyo Farmaajo. Imaaraadka oo ka welwelsan inuu lumiyo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya, islamarkaana doonayo inuu meesha ka saaro go'aankii baarlamanka, ayaa ka soo wareegtay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, waxaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in meesha laga tuuro Jawaari lana keeno guddoomiye fuliya awaamiirta Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed horey waxay u sheegtay in xildhibaanadii mooshin ka keena madaxda dalka ay guryaha ugu dhici doonaan, waana inay maanta ka hortagaan mooshinkan u hiilinaya cadowga Soomaaliyeed, halka shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan khatarta dalka kusoo wajahan.
Dadka la leeyahay maanta mooshin bay wadaan, bal isbarbar dhiga. Dadkaasi dareen ma leeyihiin? Soomaali ma yihiin? Waxaa si dhib yar loo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel meel hebley lacag ka soo qaateena way soo socdaana mooshin bay samaynayaan, oo kuwaasoo kale afar iyo shan nin iyo 10 nin oo nolol inoo diidan, oo amni inoo diidan, oo horey inaan u soconna inoo diidan, ma intaasaan intaan u tagno yaan dhihi weynay maya? Waa inaan dhahnaa maya. Baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa wakiiladii shacabka. Hadda innagu ma raalli baan oga nahay inay lugahayna hayaan weligood? Ayaantii dhowayd baa waxay dhaheen iskoola bulisiya aan ka hadlayay, dhiigga nagaad xalaalaysay. Anigu ayaantaas ha la laayo ma aana dhihin, ha la yar garaacaan idhi. Laakiin hadda waxaan leeyahay ha laga soo mantajiyo lacagta laaluushka ay soo qaateen.